Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ayaa beeniyey wararka sheegaya in gobolka Togdheer uu saami dhan 5% ka helay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, waxaana uu intaa raaciyey in gobolku aanu jawaab rasmiya weli ka helin Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland. Waana kan isagoo guddoomiyuhu ka hadlaya arrinkaasi.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Gaafaadhi, oo runtii warar kutirikuteenaba dee kolley soo galay, maaragtay, soo galay arlada oo ku saabsanaa qoondo sanduuqan SDF-ta. Wuxuu wasiirku sheegay in warkaas uu yahay war maaragtay aan jirin uu yahay oo xaqiiqada ka fog inuu yahay. Marka dee horena waxaa la yidhi: "In jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu." Ardee qof faasiqa hadduu war idiin sheego, iska hubsada baa la yidhi. Warkuna haddii jeer wuxuu ku wanaagsan yahay dee inuu ka soo baxo exactly resourceku, inuu ka soo baxo meeshii warka xaqa u lahayd inay ka waranto. Marka wasiirka wasaaradda qorsheyntu waa wasaaradda xaqa u leh inay ka waranto planka ama qorshayaasha horumarineed ee qarankani u leeyahay, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay iyo hadday heer degmo tahayba. Iyadaa maaragtay dee uga wakiilo qaranka. Iyaduna warbixinteedii waa kii wasiirku isagoo faahfaahsan uu sheegay. Waxaanu dee sheegay warkaasu ciddii ka soo baxday. Nin wariyaaba dee qoray baa laleeyahay, in isagii laga rabo de inuu warkaa halkuu ka keenay inuu ku aruuriyo. Marka waxaan u baahannahay un dee in wixii marka wax laynoo sheego inaan maaragtay hubsano oo la hubsado. Warkaasina wuxuu u muuqday, maadaama uu wasiirku beeniyey, inuu yahay unofficial information, inuu yahay war aan official ahayn.
Isku soo wada duubo, hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo beegmaya xilli xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay dhowaan warbaahinta u sheegeen in waraaqdaasi ay tahay sax, islamarkaana ay tilmaameen in gobolku 5% uu ka helay sanduuqa SDF. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.